Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu kulan ula qaatay madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle. Labada madaxweyne ayaa waxa ay ka wada hadleen xoojinta xiriirka soo jireenka iyo iskaashiga laba geesoodka ee u dhexeeya Soomaaliya iyo Jabuuti. Sidoo kale waxay adkeeyeen muhiimadda ay leedahay sii ballaarinta wada shaqaynta dhinacyada labada dal ay wadaagaan. Intii uu kulanka socday, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sidoo kale hambalyo wuxuu u diray Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle iyo shacabka Jabuuti. Kulanka ayaa sidoo kale waxaa dhinacyada ay si weyn ugu wada hadleen xaaladda Soomaaliya iyo sidoo kale xaaladda gobolka. Dhinacyada ayaa sidoo kale waxa ay falanqeeyeen xaaladda siyaasadeed ee xilligan uu marayo dalka iyo sidoo kale xaaladda gobolka. Kulankan waxa uu ku soo aadayaa xilli maalmihii ugu dambeeyey madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu kulamo uu la qaadanayay madaxda gobolka. Dhowaan ayay ahayd markii madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu tegey dalka Kenya, halkaas uu kula kulmay madaxweynaha dalka Kenya William Ruto. Sidoo kale dhowaan ayaa la filayaa in madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu tago Itoobiya, isagoona halkaasi uu kula kulmi doono ra'iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed. Kulamadan ayaa intooda badan waxaa looga hadlayaa xaaladda siyaasadeed uu xilligan u maraya dalka.